Labada dhinacba guuley mataqaana kala sheeganayaan, inkasta oo maanta wararka soo baxaya ay sheegayeen in jab xoogan loo geystay kooxdii TPLF, waa markii laga hadlayo dagaalka waqooyi ka socdo. Taasna sababteeda waxaa weeye la yidhi in iyaga ay deegaamo fara badan inay isku fidiyeen oo colaadda mataqana ay gaarsiiyeen. Marka taasi waxay keentay dagaalka oo saaka ka bilowday deegaanka la yidhaahdo Rama, waxaa la sheegay in jab xoogan TPLF ay kala kulantay, laakiin meelo qaar oo iyadana mataqana ay guulo ay kasoo hooyisay mataqana way jiraan. Dagaalka dhowr jiha ayuu hadda ka socdaa oo wuu fiday. Axmaarada keliya dhowr qeyb buu ka socdaa, Canfarta waa ka socdaa, dhankan kale ee mataqaana isna Eritrea isna uu ka bilowda, Eritrea iyagoo isku dhaceen, dhanka Sudan iyadana mataqaana waa ka socdaa. Marka dagaalka sidaas mataqaana ayuu kusii fidaya, dhul badanna mataqaana wuu sii gaaraya. Laakiin dowladda Ethiopia maanta waxay aad u ammaantay dowrka dowladda Turkiga ay ku leedahay in ay xal waara ay ka gaarta colaadda ka jirta dalka Ethiopia. Weliba aad bay mataqaana Turkiga u ammaaneen, taasi oo ku tusinaysa in Turkiga uu ahaa dowladda keliya ee garab istaagtay Ethiopia, badbaadisay xilliga ugu darneed ee mataqaana Abiy la rabay in laga saaro muxuu ahaa madaxtooyada iyay badbaadiyeen. Maantana mataqaana sidaas oo kale inay badbaadiyaan ayay mataqaana ka dalbanayaan. Weliba waxa ay sheegeen in Ethiopia keliya uusan ahayn oo Turkiga xitaa waddanka la yiraahdo Ukraine uu badbaadadaas mataqaana uu sameeyey. Saas daraaddeed dhanka kale ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Ethiopia Demeke Mekonnen waxa uu sheegay in marna aysan uga hibaysan doonin sareynta sharciga cidna, taasi oo kutusinaysa inuu yiri 120-ka milyan ee Ethiopia in ay difaaci doonaan ayna haystaan quwad ay ku difaacayeen. TPLF wuxuu ku sheegay inay doonayso in dalka ay kala geyso, isla markaana dalka mataqaana ay kala googooyaan ay doonayaan. Saas daraaddeed wuxuu yiri waa ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Demeke Mekonnen, marna ka yeeli mayno TPLF hankeeda ah in dalka ay dib u xukunto mar kale ayna kala gogoyso. Waa sida mataqaana isaga hadalka uu dhigay. Dhanka kale dagaalo kalaa mataqana waxay ka socdaan deegaanka Axmaarada, weliba wadadan dheer ee mataqana la yihahdo B30 iyo mataqana ay ka socdaan, oo wadadaasi dee waa wadada dheer ee isku xirto muxuu ahaa Lalibela, Kombolcha, Dessie ilaa Addis Ababa.
Ilaa Addis Ababa.
Wadadaas dheer mataqana B30 baa la yihahda. Iyadana mataqana dagaal xoogan baa mataqana ka socda oo ciidamada TPLF mataqana ay ka wadaan. Marka dagaalka meelo badan buu mataqana saameyn yuu ku yeeshay dadka shacabka Axmaarada ha u badnaaday, way qaxayaan oo waxay aadayaan mataqana u socdaan dhanka magaalada Addis Ababa iyo Gondar bay mataqana u qaxayaan kuwa qaar. Inta badan magaalooyinka waaweyn ee Axmaarada mataqana waxaa lagu soo rogay bandow xoogan baa mataqana lagu soo rogay. Saas daraaddeed marka waxaad dareemi kartaa in dagaalka culeys xoogan uu ku leeyahay dhulka Axmaarada.
Badhano, haddaan kaa dhexgalo, Getachew waxa uu sheegay in dagaalo xoogan ay ka socdaan dhanka galbeedka ee gobolka Tigreega. Sidoo kale wuxuu sheegay in ay dowladda Eritrea ciidamadeeda ay soo galeen oo halkaasi iyadana laisku fara saaray. Barbarka kale waxa uu sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ka qayb qaadanayaan dagaalkaasi. Dadka marka taxliiliya ama dadka falanqeeya waxay sheegayaan ku xeldheer arrimaha militariga in 24-kii saac ee hadda lasoo dhaafay dagaalada dhacay in ma garanaysa ay yihiin kuwii ugu xooga badnaa, inkastoo saraakiilla la kala dhaawacay, qaar kalena la kala qabsaday, haddana dowladda dhankeedu waa ay beenisay oo wax hadda ay leedahay wax weyn oo nalaga qabtay ama nala yeelay ma ay jirto. Dagaaladan marka ma la dhihi karaa xal waara uu ka gaari karaa dowladda Turkiga amise wuu sii fidi karaa baad is leedahay?
Horta Getachew Reda mataqaanaa hadalkiisa wuxuu markaas u jeeday dhankan Sudan, jihadaas mataqana dagaal baa ka socdo, taasi oo weliba meeshii la yihahdo Brot Walkite yuu mataqana yuu ka bilowday, jabhada iskaashanayo yaa meeshaas mataqana yaa dagaalka yaa ka wado. Markaan leenahay waa TPLF iyo jabhad kale oo iyadan la yihahdo xoreynta dhulka muxuu ahaa Eritrea, oo ah jabhad iyadan mataqana u dhaqdhaqaaqda dhanka Eritrea oo doonayso in Eritrea mataqana la geeyo. Marka jabhadan markay soo galaan dagaalka kasoo bilaabeen saf ballaaran ku wadaan inay Eritrea ku dhuftaan bay rabaan oo halkaas mataqana ay ka galaan. Marka dagaalkaas isna mataqana wuu socdaa. Jabhadaas weliba waxaa la yidhi Eritrea in muddo la carbinayay oo loo tarbiyanayay, xataa maamulkoodii mataqana waxay wataan xitaa wasiiradoodii, xildhibaanadoodii.
Dhankadoodii waa ka dhisan
Waa dhisan yihiin. Marka jabhad muddo lasoo diyaarinayay weye oo la doonaya in lagu afgamiyo mataqana Afwerki. Marka jabhadaasi waxay garab siinaysaa marka Ka garab dagaalamaysaa TPLF, waayo dagaalka Abiy iyo Afwerki waa isku dhinac.
TPLF.
Marka saas darteed marka iyagana way kasoo horjeedaan, waa inay garabka kale ee mataqaanaa inay waxayaan. Marka jihadaas way soo galeen. Waxaan kaloo ognahay Suudaan in ciidan fara badan oo ay leedahay TPLF ay leeyihiin inay ku xayirnaayeen sanadkii hore markii dagaalku dhacay, ilaa 30,000 baa la sheegayay inay meesha ku xayiran yihiin. Marka ciidan aad u fara badan wey. Waxaa kaloo ay heli karaan ciidankaasi saanad military heli karaan, waayo waxay ka imaanayaan Suudaan, ka imaanayaan, waxaa soo hubeynaya reer galbeedkii waxaa Soo hubeynaya Masar, iyagoo marka hubaysan, si fiican u hubaysan, oo haddana TPLF calankoodii wataa, muxuu ahaa dhiig ahaa ayay soo gelayaan.
Iyo Masar.
Jabhadan ayada mataqaanaa dhankan ah ee Eritreana way joogaan. Marka jabhadan waxaa la dhihi gala Eritrea, kuwana waxay galayaan marka iyagana Ethiopia.
Arrintaasi soo marka lama dhihi karo waxay u xalaalanaysaa mar labaad inay soo galaan ciidamada Eritrea, oo awal horeba dee sidaad la socotayba sanadkii hore dagaaladii xooganaa ee u dhexeeyey Abiy Axmed iyo qoladan TPLF? Soo lama dhihi karo hadda waxay xalaal u noqon kartaa inay si toos usoo galaan ciidamada Eritrea waqooyiga Ethiopia?
Weligeed way ku jirtay Eritrea, kama bixinba. Meel ay kaga baxday waqooyi maba jirinba.
Ma jirto, ma jirto.
Marka intaasoo jeer xataa muxuu ahaa markii miiska halka la fariisanayay, waxyaabaha ay ku doodayeen TPLF waxaa ka mid ahayd inay mar walba ay dhahaan waa in mataqaanaa ay ka baxdo Eritrea mataqaanaa gobolka iyaga. Marka waxyaala isku ka mid tahay Eritrea weligeed kama bixin. Markii u dambeysayna waa kii mataqaanaa Afwerki haddana yiri dadka ciidankiisii dagaalka gala, oo ah inay ka bilaabaan gudaha mataqaanaa Ethiopia, horey mataqaanaa ugu jireen. Taas waa waqooyigaasi. Haddaan fiirin dhan kale mataqaanaa dagaalada ka socda waqooyiga gobolka Wollo, nimankii TPLF waxay culeyskoodii ciidan ay iskugu geeyeen dhammaan. Horta ciidamada TPLF ta ciidankooda waxaa la yidhahdaa TDF baa la yidhahdaa. Muxuu ahaa TPLF na waa xisbiga, ma fahmaysaa? Waxay iskugu geeyeen gobolka Woldiya. Woldiya iskugu imaadeen. Waxay rabaan Axmaarada inay halkaasi toos ula wareegaan iyo mataqaana ayay rabaan, waayo mar kasta oo Waldiya ay la wareegaan waxaa u sahlanaata inay dhanka kale Axmaarada kale ee u siqaan, waxaa u sahlanaata dhanka Addis Ababa inay galaan, waxaa u sahlanaata in Oromadii mataqaana iyagana Dhex galaan, waayo Waldiya Oroma qayb ka degta.
Waa Amxaarada wey. ay dhex galaan.
Marka Istaraatiiji ah.
Waa gobol istaraatiiji ah wey. Bartamuhu ku yaala.
Waana beeraley. Marka waxay doonayaan dhulkaas inay mataqaana culayska u koowaad Inay saaraan bay mataqaana ay doonayaan.
Ay saaraan.
Markii laga soo tago buuraha silsilada ee Zobel, meesha ku xigtaa iyada marka. Marka waa meesha hadda ugu daran ee dagaalada mataqaana ay ka socdaan. Marka almuhim, waxaan dhihi karnaa dagaalkan oo hadda mataqaana ay dibadaha laga aada looga riixayo, Turkiga isku dayo mataqaana inuu dhexdhexaadiyo oo ka sameeyo. Turkiga horta wax weji ah kama haysto muxuu TPLF. Markastana Turkiga wuxuu taageeraa nidaamka markaa meesha ka jira bes. Haddii nidaamkii la shaqeynay meesha uu ka baxo, kuwa kale ku wareegaa.
Laakiin hadda wuxuu sheegay inuu dhexdhexaad ka yahay arrintan.
Wuu ka yahay, wuu sheegi, laakiin berri haddii mataqaanaa xaalad sii adkaato, wuxuu siin diyaaradii mataqaanaa bambeynaya leynayay wuu siinaya. Waayitaanka hore asagaa dhameeyey. Ardaydii iyo waxaa arkaysay lasoo bandhigay madxafka loo sameeyey dadkii dhintay yaallay inta u badan mataqaanaa dowladda Turkiga mataqaanaa yaallay.
Diyaaradihii baa
Diyaaradihii waa la ogyahay. Saas daraadeed marka TPLF ma ku qanci karaan Turkiga in mataqaanaa dhexdhexaad inuu ka ahaado arrinta iyada.